Imisa oo nin baa cararay baa waa ka daa, ka daa, ka daa. Waa inaad sugta bay ahayd.
Ma iminka xaaladda taagan horta boqolku aad buu uma sii weynee. Waa iska shaashaahun.
Waa shaashaaho.
Ah.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ee sida tooskaa noo daawanaysa iyo kuwa barnaamijka caawa goobjoogga ka ah ee ka qaybgelaya ee halkan soo hor fadhiya. Dhammaantiin Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay iyo cibaado suuban. Kuna soo dhowaada mar kale iyo xalqad kale oo ku saabsan barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Halka aynu joognaana waa Damal Hotel ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel maalgeliso waxay ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso. Waa tartan u dhexeeya 10 qof, shan qof halkaa soo taagi doona iyo shan halkaa iman doona. Waxaa lagu guulaysan doonaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Weliba qofku waa uu sii wadan karaa ilaa xataa intuu ka gaadhayo $1000, waa haddii awoodo, laakiin waa inuu ogaadaa mar kasta oo uu marka dambe guuldaraysto in lacagtii kala badh ay ka luma doonto. Waxaan u yeedhi doonaa oo aad ila soo wada dhoweysaan 10-ka tartame ee caawa lagu bilaabaya barnaamijka.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Tobankiinaba saaxiibayaal soo dhowaada. Waxaad tihiin kooxdii koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa ama tartamayaashii koowaad. Magacaaga adoo noogu bilaabayo, magacyadiina.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Carab Maxamed, waanaan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikariin Siciid Muuse, waan ku dhoway barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Cali Warsame, waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Waadan. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijka ay daadiinayso shirkadda Somtel. Ramadaan kariim.
Magacaygu waa Cabdikariin Daahir Axmed, waana ku dhoway barnaamijka.
Aad iyo aad shantiinuba u mahadsantihiin. Shanta kale ayaan u gudbayaa. Sheikhaan ka bilaabaya.
Bismillaah, magaca Maxamed Cabdirasaaq, waan ku dhahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacayga waa Cabdifataax Xasan Xamed, waan ku dhowahay barnaamijka.
Bismillaah, magacayga waa Nasteexo, waan ku dhaway barnaamijka.
Bismillaah, magacayga waa Xamdaan, ku dhowahay barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Asma Ismaaciil Salaan, waan ku dhawahay barnaamijka.
Tobankiinaba mar kale ayaanu idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada, tartankuna wuu idiin bilaabmay. Su-aasha koowaad ayaynu wada eegi doonaa ee ay tartamayaashani ku tartamayaan. Su-aasha koowaad, su-aasha koowaad, su-aasha koowaad waa isku aadi, waana goob aan laga maarmi karin baa leeyihi, waana goob aan laga maarmi karin, waana goob aan laga maarmi karin. Waana goob aan laga maarmi karin. Waa 10-kii tartamee u horreeyey. Kolley waxaa suurtagala inay tobankuba ama sii adkaystaan oo ay xamil ka adkaystaan ama qaarkood ay sallaanka ka degaan. Lacagta lagu guulaysanaya waa 1 milyan oo shilinka Somaliland ee barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Halka lagu qabanayaana waa Damal Hotel. Waqtigu waa iskurayaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waqtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa su-aashu sida ay saxda ku ahayd. Waa musqul baa la yidhi, musqul. Saas daraaddeed imisaa saxay, imisaa khalday? Tartamaha koowaad waa saxay, aynu u sacabino. Tartamaha labaad Isna waa saxay, sacab buu leeyahay. Tartamaha saddexaad waa saxay. Tartamaha afraad waa saxay. Tartamaha shanaad waa saxay. Tartamaha lixaad waa saxay. Tartamaha toddobaad waa saxay. Tartamaha siddeed, tartamaha sagaalaad, tartamaha 10aad, dhammaantood way wada saxeen. Dhammaantood aynu u hambalyayno. Su-aasha labaad iyo wareegga labaad. Su-aasha labaad, su-aasha labaad. Waxaa soo baxay looga caalamiya ama baraan caalamiya. Baraankaasi caalamigaa ama loogadaasi caalamigaa magaceeda waa looga caalamiya. Waa looga caalamiya. Waktigu waa socdaa. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Imisa oo nin baa cararay ba. Waa ka daa, ka daa, ka daa. Waa inaad sugta bay ahayd. Bliis, waxaanu codsanaynaa inaanu qofku tegi karin ilaa uu jawaabta helayo, khalad iyo sax kay noqotaba. Su-aasha labaad waxaan leeyahay tartamaha labaad. Tartamaha labaad waa khalday, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha saddexaad Harrier buu ka dhigay, Harrier waa khalday. Tartama oo Toyota. Tartamaha shanaad Hyundai waa sii sagootinaynaa. Tartamaha lixaad 500 oo laana ayay maraysaa. Tartamaha toddobaad tartamaha sideedaad Ferrari, taasi waa gaari qaali. Tartamaha sagaalaad Toyota. Tartamaha 10aad. Dhammaantood saasay ku wada macasalaameeyeen dhammaantood. Ma jiro hal qof oo guulaystay. Wareeggii labaad ayay dhammaantood ku wada dareereen. Weliba waxaan kaloo ah in waxa laydii fududeeyey oo injineerku waxa uu idin yidhi ama mid ka mid a khabiirada barnaamijku waxa uu ii sheegay in ay tahay shirkad, anna waa idiinsii sheegay, gawaadhida samaysa. Waxaynu u yeedhi doonaa tartamayaasha kuwan ku xiga.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mida ku guulaystaan xaqalcid dhammaystiran. Waxaana kaa xigoo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101#. Haddaba aan si dhow u eegno seerfalka kala xulaya macaamiisha. Guulaystaha maantu waa Siyaad Daahir Bulle.
Saaxiibayaal, soo dhowaada tobankii nuba. Waxaad tihiin xalqadii labaad, yacni ama kooxdii labaad aan idhaahdee, dufcaddii labaad, horumadii labaad ee ka qayb qaadanaya tartanka caawo. Aan ka bilaabo tartamaha koowaad iyo magaciisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Naasir Cabdi Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Muuse. Waan ku faraxsanay inaan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha barnaamijka Kasmaal, waanaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo Xasan Galeedho.
Bismillaah, magacaygu waa Sayid Xasan Yuusuf. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay tartamayaasha. Waan ku dhawaayay barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiim Faarax. Waa ku dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Saciid Cabdiraxmaan Xasan. Waan ku dhawahay.
Aad baa shantiinu uga mahadsantihiin. Shanta tartame ee kale aan u gudbaya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cali. Waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo tartankan caawa. Guul baan rajeynaya insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Huda Cabdiraxmaan Maxamed.
Bismillaah, magacayga waa Kiina Xirsi Xasan, arday jaamacadeed.
Bismillaah, magacaygu waa Hooda Cabdirasaaq Cismaan, waana ku dhoway barnaamijka.
Magacaygu waa Umalkhayr Maxamed Axmed, waana ku dhaway barnaamijka.
Mar kale aad baa u mahadsantihiin. Mar kale igula soo dhoweeya tobankaasi, sacab igula soo dhoweeya. Su'aashooda koobaad, su'aashooda koobaad, su'aashooda koobaad. Su'aashooda koobaad ayaa u soo dhici doonta. Waa shay la isku hagaajinayo, waana shay manfac leh oo guriga laga helo. Waa shay manfac leh oo guriga laga helo baa layidhi. Waa shay manfac leh. Kolle waxa laga yaabaa in haweenku hore ay u gartaan, raggaa ay suurtagal tahay inay ku yar adkaadaan. Tobankan tartame miyay u wada gudbi doonaan wareegga labaad? Maqaar baa ka dhici doona sallaanka? Halka milyan yaa qaadan doona? Halka waqtiguna waa gabaabsi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waqtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta. Jawaabtu waa roogga baa layihi, roogga guryaha la dhigto. Saas daraaddeed waxaa suurtagala inay intiina badani wada garateen. Aynu eegno tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad waa khalday garoor. Waa sii sagootinaynaa. 100 shilinka Somaliland ayuu kor u kacay garaafku. Tartamaha labaad waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha saddexaad isna waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha afraad waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha shanaad isna waa saxay. Tartamaha lixaad waa u sax baa la yidhi. Tartamaha toddobaadna waa u sax. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaadna waa u sax. Tartamaha sagaalaad waa u sax. Tartamaha tobnaadna waa u sax. Hal qof baa ka tegay kooxdan, sagaalkii kale waa wada guulaysteen. Wareegga labaad. Waa looga caalamiya, waa looga caalamiya. Markaa magaceedaad sheegaysi doontaa. Looga caalamiya weeye, magaceeda ayaad sheegi doontaa. Talow yaa guulaysan doona? Talow yaa ka jawaabi doona? Talow yaa garan waayi doona? Waa looga caalamiya baa la yidhi. Sidaas daraaddeed waa ka fekera, u fekera, u fekera. Lacagtiina waa in yar bay idiin jirtaa. Hadde waa 1 milyan oo shilinka Somaliland oo iska qaadanaysa daqiiqada gudahood ama $100. Xataa haddii yacni haddaad hooyadaa u geysay, xitaa farxaddeeda waa lama qiyaasi karo, ila waa $100 aad sikina gudahood ku heshee. Waa looga caalamiya baa la yidhi. Waqtiguu iskurayaa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waqtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Aynu eegna jawaabta saxda. Waxaan codsanayaa qof waliba inuu halkiisa taagnaado. Dhammaanisto biisa oo hablihii biisada oo biisada inay gartaan baaba laga yaabaa haddaa habluhu soo biiso kale. Aynu ku horeyno tartamaha labaad. Waa u saxay tartamahaasi. Tartamaha saddexaad waa khalday. Tartamaha afraad waa sii cararay. Tartamaha shanaad waa degay. Tartamaha lixaad, tartamaha lixaadna waa garan waayey. Tartamaha toddobaad, tartamaha toddobaadna waa garan waayey, waa sii tartamaha sideedaad, tartamaha sagaalaad.
Ma jawaabin tartama. Tartamaha si ayaa ku guulaystay, waana tartamaha labaad. Isaga ayaa sheegay loogada magaceedii. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowey, Xasan Kale.
Sidaad ku garatay adigoo afka u dhoweynaya mikrofoonka?
Loogada horta waan yar ararkay, laakiin inay bisaata iyo Xasan aan garanayn.
Haye.
Laakiin loogada waan arkay.
Markaa magaca saad ku keentay? Hoos afka adoo ku dhoweynaya.
Haa.
Saad ku keentay magaca?
Loogada aragtideedi iyo magaceedu baan ararkay, sidaas darteed waanan ku nasiibiyey.
Waad ku nasiibisay. Bal fiilkaaga waxbarashada nooga war.
Iminka hadda arday mihii, laakiin adigu ilaa 6 years meelaha ka hor baan form fouradii Maxamed Cali ka baxay baan ahaa. Iminka laakiin arday mihii.
Fooradii Maxamed Axmed Cali ka baxay.
Haa.
Markaa kadib ganacsadaad noqotay?
Kadib ganacsadaan iska noqday, haa.
Ganacsadaad ka noqotay.
Haa.
Bal ka warran ganacsiga imika xaaladiisa waddanka.
Wallaahi iminka intii dowladda cusub si wacan buu iminka ganacsigu noqdo, waa waddanku iska hagaagay.
Dhaqdhaqaaq baa yimid.
Haa.
Haye.
Marka insha Allah khayr.
Bal 100-ka doolar ma ganacsiga baad usii geynaysaa mise dad baad ku sadaqadaysanaysaa?
Ma iminka xaaladda taagan horta boqolku aad buu uma sii weynee. Waa iska shaashaahun.
Waa shaashaaho.
Haa.
Haye, soo dhowow saaxiib, waa kugu hambalyeynanaa. Shirkadda Somtel 1 milyan oo shilinka Somaliland ayay ku guddoonsiin doontaa. Ninkaa sacab ha lagu sagootiyo, waana ganacsado weyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Muuse. Ku dhashay magaalada Hargeysa kuna barbaaray, waxaana ku bartay ilaa dugsi sare. Barnaamijka Kasmaal hore ugama qayb qaadan, laakiin waqti aad u badan waan daawan jiray, waanan xiisayn jiray inaan mar uun ka mid noqdo tartamayaasha. Waxaa igu dhiirigeliyey fariinta oo aan miidiyaha ku arkay isdiiwaangelinta iyo barnaamijkoona aad u xiisayn jiray inaan mar uun ka soo muuqdo. Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay, maadaama dee group dhan aan ka soo dhex baxay. Marka aad iyo aad baan shirkadda Somtel ugu mahadnaqayaa iyo barnaamijka Kasmaalba.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa xalqadaasi Ramadaan Kariim. Barnaamijka waxaa suurtogeliyey oo maalgelisay shirkadda Somtel, waxaana aanu idinka soo gudbinaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ramadaan Kariim, cibaado suuban ayaanu idin leenahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogtaa koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#. Macmiil, keliya ku shuba 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.